Koonfur Galbeed 3500 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Soomaaliya fasalka form 4-ka. Iskuulka Baydhabo oo ka mid ah goobaha ardayda imtixaanka ay ku galayeen ayaa waxaa maanta si toosa ugu dahafuray gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Fiqi. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, ayaa sharaxaya tirada ardayda u fadhiisatay maanta imtixaanka, isagoona sheegay in gobolka Bakool iyo caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Baraawe aysan ka mid ahayn meelaha imtixaanka lagu galayo, sababo uu ku sheegay cillado jira.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, imtixaanku wuxuu ka dhacayaa Baydhabo oo lix xarun ah, iyo waxa uu kaloo ka dhacayaa degmada Afgooye oo Lower Shabeelle ah, Shabeellada Hoose ah, iyo wuxuu ka dhacayaa degmada Marka ayuu ka dhacayaa. Saddexdaas ayuu ka dhacayaa. Ardada imtixaanka u fadhiisanaysa tiradooda waxa weeye 3500 oo arday waaye. Run ahaantii waa markii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadatay arrintii masiiriga ahayd oo imtixaanka dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ay qaadayso in laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrinta ardada Bakool, run ahaantii tiro form 4 ah oo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa ma jirto. Sababtuna waxay tahay ardadii Bakool joogtay waxay u soo bedeshteen iskuullada Baydhabo ayay u soo wareegeen. Taas ayaa sababtay in ardada Bakool aysan u fadhiisan tiradii loo rabay imtixaanka form 4-ka. Midda kale, arrinta Baraawe, Baraawe waxaa dhacay cilad farsamo. Shacabka reer Baraawe waxaa u sheegayaa inay dhacday cilad farsamo oo dhanka gaadiidka ah, sida ay wasaaradda waxbarashada federaalka noo sheegtay. Ardadii oo awood u yeelan waaye inay deegaan kale ay ku galaan imtixaanka, oo dhacday inay safarkaada u suurtageli waaye arrimo security darteeda ah.
Cali Saciid Fiqi, gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa dhankiisa guul u rajeeyey ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka, waxaana wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya uu ka rajeeyey inay xalin doonto cilladaha jira.
Sida uu sheegay wasiirka, dhowr magaalo ayaa mataqaanaa Koonfur Galbeed ayaa laga qayb galaya. Waxaa ka maqan magaalooyin kale oo dhalinyaro oo dugsiyada sare mataqaanaa ee sanadkii afraad ay joogaan oo ay u suurageli weysa in imtixaankan ka qayb galaan. Marka waxaan leenahay arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Dhalinyaradaas meel kastoo joogto waxaan leenahay xal baa la helayaa, welwelka ha iska dhaafaan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.